Waxaa saaka guud ahaan gobolka Sool looga dareeray codbixinta doorashada madaxtinimo ee Somaliland, waxaana guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay ugu codayn lahaayeen madaxweynaha 5ta sane ee soo socota hogaamin lahaa dalka Somaliland, kuwaasoo laga kala xulanayo saddexda musharax ee ka kala sharaxan asxaabta Somaliland ee UCID, Wadan iyo Kulmiye. Waxaana dhammaanba degmooyinka hoostaga gobolka Sool ay si nabada uga socdaan codbixinta doorashadu. Laamaha ammaanka ee ciidamada qaranka ayaa gudanaya waajibaadkooda shaqo, iyagoona sugaya amniga dalka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, barasaabka gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, taliyayaasha ciidamada militariga ee boolis ayaa dhammaantood sheegay inay si nabada u socoto doorashada codbixinta ee gobolka Sool.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waanu codaynay, waxaanu codaynay si nabadgelye leh oo barwaaqa leh oo degan ayaa codka magaalada Laascaanood uga socdaa. Anigu waan codeeyey, waxaan ka codeeyey dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Si fiican oo habsameeya hawshu socotaa, nabadgelya u socotaa, deganaan bay u socotaa. Dadkana waxaanu leenahay Somaliland oo dhan, war sidaa degan ee gobolka Sool looga codaynayo ee nabadda ah ee wanaagsan ha loo codeeyo.
Intaa kadib, howlihii nabadgelye aan halkan umi iyo shaqadii qaranka ee ahayd doorashada, dhammaan goobihii doorashada waxay u socdaan sidii wanaagsaneed ee waafaqsaneed nidaamka dawliga ah. Dhammaan ciidamaduna iyagoo heegan ku jira, gudanaya waajibaadka qarannimo ee difaaca dalka, haddana goobihii ay ka gudanayaan waajibaadkoodii si wanaagsan bay ugu jiraan goobaha. Waxaan leenahay shacbiga reer Sool, waxaan leeyahay wanaagsan, sida wanaagsan ula shaqeynaysaan ciidamada qaranka ee kala duwan, bilays iyo militariba, aad baa ugu mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri diin wadiin. Awal Ilaahay aa mahad leh. Doorashadu si fiican bay u socotaa, dhammaan goobihii loogu talagalay in laga codeeyo si nabadgelyo ah, meelna waxba muxuu ahaa wax dhibaato ay kama dhicin haba yaraatee. Dadweynaha waxaan nabadgelyaduna way sugan tahay. Dadweynaha waxaan ugu bushaaraynaynaa inay nabadgelyadu sugan tahay, xuduudaduna u xidhan yihiin, inay si kalsooniya ku codeeyaan oo iyagoo muxuu ahaa aan wax dareenaya wax dhibaato ah qabin. Waxaananu ku boorinayaa inay muxuu ahaa codeeyaan oo muxuu ahaa qof waliba qof muxuu ahaa meeshii uu iska diiwaan geliyey ka codeeyo.
Waa maalin weyn, waa 13-kii Noofembar. Waxaa loo dareerayaa oo codayntii ay ka bilaabantay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Soola iyo magaalada Laascaanoodna sidaasay laag uga bilaabantay.
Sidaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu sheegay, guud ahaan gobolka oo ka kooban 224 seejo, saaka si toos ay 6da subaxnimo uga bilaabatay. Waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan ee ka qayb qaadanaya, jooga goob kasta oo maanta sanduuqyaalla oo gobolka ka mid ah, amnigii sugay, si sharaf iyo karaamalana hawshii gudanaya. Waxaan mar labaad mahadnaqayaa komishinka qaranka iyo ka gobolka iyo ka degmada, iyaguna waajibaadkoodii gutay. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer Somaliland, meel kasta aad joogtaan, si nabadgelya u codeeya, gacan siiya ciidamada qaranka.
Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waa salaamaynaa. Waxaanu ku hambalyeynaynaa sida wanaagsan ee ay u gudanayaan codaynta doorashada madaxtooyada ee socota, madaxweynaha, oo ilaa iminka u muuqata mid xor oo xalaal ah oo aan wax dhibaatii ka jirin. Aad ayaanu markaa arrintaas ugu adkaynaynaa bulshada dhammaan goobaha inta aanu ognahay ama dhammaan si aanuba dee ay xaaladdu tahay. Iminka codaynto si wanaagsan bay uga socotaa, si nabadgelya ay uga socotaa. Wax dhibaataa iyo wax qulqulada iyo wax xasilooni darro ah oo meel laba ka jira ama carqaladaynaya ma jirto, ama carqaladaynaya codayntu ma jirto. Waxaan aada u hambalyeynayaa oo aada u bogaadinayaa ciidamada qaranka oo meel walba, hadday tahay goobaha doorashooyinku codayntu ka socoto iyo hadday tahay xuduudaha iyo meel kastaba, si wanaagsan nabadgelyada u ilaalinaya.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.